Munaasabadan oo ahayd sagootinta dufcaddii 16aad ee ka baxda dugsiga Imaam Nawaawi qaybtiisa sare una gudbaysa waxbarashada jaamacadeed ayaa ka koobnayd 101 arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho, waxaana lagu qabtay xarunta Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso, iyadoo ay goobjoog ka yihiin mas-uuliyiinta maamulka ee iskuulka Imaamu Nawaawi, jamciyadda Tadaamun, mas-uuliyiin ka socday Jaamacadda Muqdisho, mas-uuliyiinta dallada waxbarashada PEN iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay ay ku jiraan waalidiinta qaar ee dhalay ubadka ka qalin jibinaya waxbarashada dugsiga sare ee Imaamu Nawaawi. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay Cabdiraxmaan Siciid Muuse oo loo yaqaano Xaaji, maamulaha guud ee iskuullada Imaamu Nawaawi.
Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa ardayda sharafta leh ee guud ahaan 2620-ka iskoolka dhigta, gaar ahaan ardayda maanta qalin jebinaysa oo sabur dheer soo sameeyey. Ardaydaasi 200 waa ku dhowaayeen, laakiin tareenka qofba meel buu kaga degaa. Aakhirku maxadadii u dambeysay, meeshii u dambeysay mataqaan train stationka 100 iyo halka soo gaadhayna mahad gaar ayaan u celinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa waalidiinta sharafta leh ee 12-kaa sano ku soo tiir iyo tacabba beelay, la'aantoodna iskoolka uusan socdeen, oo ah daynabada iskoolka socodsiisa, oo haddii aan waalidiintu iskoolka socodsiin lahayn, waayo kharashka iskoolka ku socda iyo running costiga inta badan waalidiinta ayaa bixisa. Marka haddaan daynabadaas iskoolka uusan lahayn waa fadhiisan lahaa, oo matoorku bilaa daynaba ma shaqeeyo. Marka waalidiinta ama haddaan u celinaynaa ballaaran ee ardayda halkaas soo gaarsiisay.
Macalin Cabdiraxmaan Xasan oo ku hadlayay magaca macallimiinta iskuulka wax ka dhiga iyo qoraa Cabdirasaaq Ismaaciil Xaaji oo isna ku hadlayey magaca waalidka ayaa geestooda si weyn u ammaanay ardaydan baxaysa, dardaaranna u jeediyey.
Waxaan kaloo rabaa inaan kula dardaarmo dhallinyarada qalinjabinaysa maanta oo xafladooda dhiganaya inay halgankooda iyo hamigooga inay ka gaaraan tacliinta heer sare inay macnaha sii wadaan oo aysan halkan uga harin, ama maanta stagekan ay ka gudbeen ahaa stagekii ugu adkaa inaysan ku hakin, ay halgankooda sii wadaan oo tacliintooda meel sare inay ka gaari doonaanna waan rajaynaya ayadana.
Caqliga Ilaahay ku gashay intuu la eg yahay, hantida Ilaahay intay la eg tahay, awoodda jir ahaaneed oo Ilaahay ku siiyey intay la eg tahay, tan garashada, tan aragtida, waxaasaa lagula xisaabtamaya. Dadkiina wax la baray oo 12-ka sano maamulka iyo macallimiinta iyo hooyooyinkiin iyo aabbihiin wakhtiga ku soo baxsheen, mas-uuliyaad dareema oo ha ka suginin mas-uuliyaddaada in mar walba cid kuu sheegtay, waa inaa adigu isdirtid. Waxaa la dhahaa dadka in waxay u qaybsan yihiin in isdirta iyo in la diro. Weligood waa guul daraystaan inta la diree, waxaa guulaysta inta isdirta. Ha noqonina waashmaankii reerka inta looga tegay lagu yidhi albaabka fur, job description waxaan la dhaho shaqadaada in laguu qeexo, oo lagu yidhi albaabka fur haddana xir marka la soo galo, intaasaa shaqadaadu ta.
Qaar ka mid a ardayda baxaysa sanad waxbarasheedkan 2014 2015 ayaa goobta ka soo jeediyay hadallo kala duwan oo ay qaar ku ammaanayaan macallimiinta iskuulka iyo waxbarashada qiimaha ay leedahay.
هذه الدفعة ينتظرها المجتمع بشوق لترحيبها وتهنئتها. هي دفعة ينتظر المجتمع بثمارها الناضجة، دفعة متلونة بكل الألوان، دفعة متلونة بكل ألوان العلم والنجاح، دفعة تتمنى تغيير مسار بلادهم ودخول تاريخ وطنهم بأوسع الأبواب. دفعة أتت بوقت الانتظار، وقتا ظل وطنهم تحت ظل الدمار والقتال الشامل.
معلمي، إن كنت كالشمس أنت كالشمس طبعا، أنت كالشمس التي أضاءت طريقي. معلمي، أنت رمز الوفاء والعطاء، حتى ولو تفرقنا ورحت إلى آخر سطح هذه المعمورة، رحت إلى آخر قرية في العالم، فأظل أذكر وأذكر وأدعو وأدعو لك بالدعاء الصالح بطهر القلب. وآه آه يا مدرستي، ذلك الملجأ الدافئ، ذلك المكان الذي ضحكت فيه وبكيت فيه.
Maxamed Cabdirasaaq oo ku hadlayay magaca Jaamacadda Muqdisho oo martigelisay xafladda sagootinta 101 arday oo dugsiga Imaamu Nawaawi ka baxaysa fasalkiisa 12aad ayaa isna madasha hadal ka jeediyey.
Xaqiiqatan waxaan dhihi karaa dugsiga Imaamu Nawawi waxa uu soo saaray ajyaal kala duwan oo ummadda Soomaaliyeed khidmooyin kala duwan u qabtay, heerar kala duwan ka gaaray. Najaaxii laga filayey markii waalidiintayda iyo macallimiintayda iyo aabbayaasheen ay noo aasaasayeen, waxaan dhihi karaa xaqiiqatan waa la xaqiijiyey. Waxaan dhahayaa munaasabaddan maanta uga faa'iidaysanayaa inaan dhaho shukran jasiilan lakum, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intii dhimatay waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u naxariisto oo jannatu firdowso ka waraabiyo, inta joogtana Ilaahay inuu siiyo cimri dheer iyo caafimaad. Aamiin aan wada dhahno.
Xafladdan iyo xaflado kale oo iskuulka Imaam Nawaawi u qabto ardaydiisa ayaa uga gol leeyahay dhiirigelin iyo in ardayda ay waxbarashada kusii nagaadaan ayna sii wadaan. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.